Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Nolosha, qaybtan oo ku saabsan gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinkiisa. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa saamaynta caafimaad darro ay muddada dheer la kulmi karto gabadha marka la gudo. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey BBC Media Action, anigoo Amune Ibraahim Dhakhtarna waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa igala qaybgelaya Axmed Xuseen Cali Cawaale. Dhibaatada ay gabadhu kala kulmayso gudniinka keliya kuma eeka wakhtiga la gudayo. Hablaha qaar ayaa la noolaada xanuun joogto ah, iyada oo laga yaabo in uu ku noqdo mid ay maskax ahaan saamayn ku keento. Haddaba maxay gabadha marka la gudo si joogta ula kulmi kartaa? Waxa uu weriye Axmed Xuseen Cali Cawaale ka waraystay Dhakhtarad Fadxa Sheekh Cumar oo ka shaqaysa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Haddii aan maanta wax ka taabano dhibaatooyinka uu sameeyo gudniinku, waxyaabaha ka mid ah waxa weeyaan waxyaabo waxay dhahdaan early complication iyo late complication, oo micnaheedu noqonayo calashaan marka u horeysa ee dhibta lagu sameeyo muxuu qofku la kulmayaa iyo waqti kadibna intuu la kulmayo. Marka haddaynu xabad xabad uga hadalno, waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qofkii oo aan la suuxin in hawshii lagu sameeyo oo jirka si bar la jaro. Taasina waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano pain ama xanuun. Xanuunkaasi dadka qaar wuxuu ku keenaa waxa loo yaqaano vasovagal syncope, oo qofku xataa mararka qaar uu xanuunkaa dartii, maadaama la suuxinin, uu miyir doorsan uu ku dhici karo, dhidid badan uu yeelan karo, si qofka uu dhacayo, maxaan ku dhahay, cadaadiska dhiiggiisa oo kale. Marka qofku xanuunkaa uu sameeyo, mararka qaar waxaa dhici karta in xidid la jari karo, taasina waxaa ku keeni karta waxa loo yaqaano dhiigbax. Dhiigbaxaasina wuxuu ku keeni karaa qofka haddii meeshii la xidhi waayo ama la toli waayo inuu dhiig badan ka baxo. Dhiiggaa badanee ka baxayaana qofka wuxuu ku keeni karaa, muxuu ahaaye, dhiig la'aan, oo qofku marka hore tabcaan uu dareemo, oo calaamadihii dhiig la'aanta kale uu ku keeni karo. Muddo marka labadaas laga joogo, meeshu waa meel aan la sifaynayn, meel aan qofkii la siinayn dawo qalajin oo kale ah. Wixii lagu goynayo markii hore ahaa wax aan nadiif ahayn, waxaasoo kale waxaa ka dhalan kara caabuq ama infection. Infectionkaasina dee waqti buu isaguna uu jirka uu ku jirayaa, oo waxaa ka mid ah inuu qofku marka hore xumad yeesho, garaac uu yeesho, meeshii marka dambe mararka qaar ay samayn kartaba qoyaan dheecaan oo kale ay samayn karto. Marka kaasina infection ayuu noqonayaa. Kuwaas waxa weeye marka ugu horeysa waxyaabaha ku iman kara. Waxyaabaha kale ku iman kara waxaa ka mid ah qofku inuu kaadidu ku istaagto oo xanuunkii awgeed qofkii qof ilmo yara yahay uu ka baqanayo inuu kaadsho, isku hayntaa uu kaadida isku haynayaa ay keeni karto inay kaadidii buuxsanto, oo kaadidii urine retention loo yaqaano, oo kaadidii meeshii ku buuxsanto, mararka qaar u baahan karaba in iyadna taas ku dhici karto. Waqti kadib waxaa ku dhici kara meelihii la googooyo kale inay isku dhagaan, oo taasina ay keeni karto inaad, muxuu ahaaye, qofka waxaa loo yaqaano late complication, oo markuu qofka dambe ee ama uur yeesho ay dhib uu kala iman karo. Taasoo kale markaad qofka uur leeyahay uu foole qabato ee is leedahay, muxuu ahaa, ka warhay intay furan tahay makaankeyga waxaasi, inay taasina ay wax badan kaa qariso, oo adan marka ugu horeysa waana ka gaari karin go'aan qofkan qof caadi u dhalaya mise qof aan caadi u dhalin. Kuwaasaa ka mid ah waxyaabahaas keeni kara.
Waayo doctor, haddaynu eegno, ma laga yaabaa gabdhaha qaar inaanay la kulmin saameyntaas iyadoo weliba dee gudniinkii ay soo mareen?
Way dhici kartaa. Wax kastaaba ma aha in uu dhici karo, waxaasoo dhan ka dhici karo. Xanuun way wada dareemi karaan, laakiinse way kala duwanaan karaan oo bini aadankaan isku mid ahayn. Waxaaba dhici karta xataa sida loo sameeyo loo jarayo inay yaro kala duwanaato. Markaa lama odhan karo gabadh kasta oo gudniin la guday inay dhibtaa mari karto.
Waayo doctor, maskax ahaan oo kale markaynu eegno, saameyn ma ku yeelanaysaa arrintani?
Kule markuu ilmuhu yar yahay ee waxaa kuleeyahay laysku qabto ee lugihii la qabto ee waxaan ku dhahay midi xanuun lagu sameeyo, kolley in way ku saameyn way ku yeelan kartaa, inkana saameyn badan ku yeelan karin, laakiin way ku yeelanaysaa saameyn.
Ma laga yaabaa inay jiri karto hab looga badbaadi karo dhibtan haddii ay habluhu kulmaan oo ama ay kulan yeeshaan?
Waxyaabaha ugu badan laga badbaadi karo waxay wacyigelin. Wacyigelintii waxa weeyaan hablaha kulmayaa iyagu maaha kuwii sameynayay Waxa weeyaan kuwii lagu sameynay weeyaan. Marka waxa weeyaan dadku haddii ay yihiin, maxaan dad waaweyn, waxa weeyaan in iyagu kulmaan oy ka tashadaan aayooga carruurta ay dhali doonaan hablahaasi inay ka badbaadin karaan dhibtan gudniinka fircooniga ah. Laakiin ciddii samaysay hore uma malaynayo in iyaga dee wax kasoo gaari karaan, laakiin ciddan iminka oo ina jiilkeenna, dadkan hooyooyinka yaryari, inay jiilkooga carruurta dhali doonaan ay ka badbaadin karaan. Waa dhici kartaa intay kulmaan ay ogaadaan dhibtay tahay diiniyan, maxaan ku rahdaa, caafimaad ahaan. Hadday kulmaan oo ay iswacyigeliyaan, way ka badbaadin karayaan hablahooga.
Waayo, gudniinka oo kale markaynu eegno, ma keeni karaa in hooyada ilmaha lagu qalo ama xidhiidh ma la leeyahay qalliinkan soo batay haatan aan sidii hore ka soo badanaya?
Waxyaabaha qaliinka keenaa way badan yihiin, laakiinse lama odhan karo FGM per se ama FGM ama waxaan gudniinka fircooniga ah ayaa keeni kara, oo sababtaa inta badan gudniinka fircoonigu ma aha wax qofka dee miskihiisii bedeli karaa. Waxyaabaha keena qaliinka waxyaabo badan oo ka mid tahay miskihii oo yar, ilmaha oo madheerta xagga hore taalo, maxaan ku dhiikar ku dhuftaa oo khatar ah, waxyaaba badan way keeni karaan. Laakiin waxa loo yaqaano outlet obstruction oo dee dibaddii halkan wax ka dhacay, halkan wax la jaraya waa dibaddii, saameyn badan kuma yeelanayso ama ma keeni karto, muxuu ahaaye, qaliin. Laakiinse waxay keeni kartaa iyadu inaad qofkii aadan ka warhayninba oo aadan is odhan karaynin albaabkii laga gelaya ayaa doonaysaa inaad ogaato albaabkii laga gelaya weeyaan. Kadibna waa inaad ogaato gabadhan miskeegu siduu yahay, sidee kusoo dhali kartaa, xaaladeeda saad ula soconahayd ayay yareynaysaa, laakiinse iyada ma keeni karto qalliin.
Waayo doctore, gebagabadii inagoo eegayna, maxaad kula talin lahayd hablaha hore ula kulmay gudniinka?
Hablaha hore ula kulmay gudniinka, wixii gaadhay way gaadheen, Ilaahay cawad khayr qabaha ugu bedelo. Laakiinse iyaga waxaan kula talin lahaa, maadaama dhibta iyagu ay taabatay, inay wacyigelin iyagu sameeyaan. Qofka marka dhibtu gaadho ayuu dareemi karaa xanuunku intuu leegyahay. Iyagu wacyigelin sameeyaan, carruurtoodana ay ka hortag kala ayna ku sameynin dhibta iyaga lagu sameeyo.
Way mahadsan tahay Dhakhtarad Fatxa oo barnaamijka nagala qaybgelaysay. Tusmada Nolosha ayaad dhegaysanayseen. Markase wacyiga bulshada iyo isbedelada dalka ka jira ma aha mid hooseeya dhanka gudniinka hablaha marka laga yimaado miyiga iyo qaar ka mid ah magaalooyinka, sida ay noo sharaxayso Muna Ciise Mahad oo ah agaasimaha waaxda arrimaha haweenka iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Axmed Xuseen Cali Cawaale oo la kulmay ayaa waraystay Muna Ciise.
Wacyigelinaha ugu habboon ee waqti xaadirkan muhiim tahay in la qabtaa waxaa ka mid ah in bal horta la adeegsado bahdii media, walow la adeegsan jiray, laakiin haddana aada u adeegsano raadiyihii iyo kale oo isagu meelo fogfog gaadhaya, mediahii hadday noqoto kala duwanaa social mediahii, in aada loo adeegsado, wacyigelintu ay ka qayb ka noqdaan bahda caafimaadku oo dee caqabadaha iyo xanuunadu uu leeyahay ay dadkii ka wacyigeliyaan, ay ka qayb qaataan guddiyada bulshadu sidii wacyigelinta iyaguna qayb ay uga ahaan lahaayeen. Inahaasaa ugu muhiimsan wacyigelinahan isleeyahay waa lagu dabargoyn karaa ama waxbay ka qaban kartaa gudniinka hablaha.
Muna, ma is odhan kartaa haddii guryaha laftooda loogu tago oo loogu sheego waalidiinta oo kale, wacyigelinta inay qayb weyn ka qaadanayso?
Kolley dee waa dadaalo la gaari doono. Way fiicanta in guryahana waalidkii loogu tago oo la wareysto maxaa ku kalifay inay inanteeda guddo oo caafimaad xumadu leeyahay, caqabaduhu leeyahay looga sheekeeyo. Taasina waa arrin fiican oo soo dhaweynayo in wacyigelinta saasna loo sameeyo.
Waayo, Somaliland ahaan markaynu eegno, ma jirtaa horumar laga sameeyey? Hadduuse jiro, maxaa ka mid ah?
Somaliland ahaan haa, horumar waan odhan karnaa, walow aanu badnayn. Iminka gobolada waaweyn oo kale gudniinku aada uma badna, 70% buu marayaa, walow uu dee qeybaha la sameynaya uu kala duwan yahay oo kii sunno ahaa uu weli badan yahay, kaana ay dadkeenu aaminsan inuu diinku sal leeyahay, laakiin meelaha miyada ayaa aada ugu fara badan yahay. Laakiin waxaan odhan karnaa waxaa dadaalo fiicana in magaalooyinkii waaweynaa uu hadda hoos u dhac uu ku jiro oo hoos u yaro dhacay.
Waayo, idinku ka wasaarad ahaan, maadaama tihiin wasaaraddii qoyska, arrintana ay qayb laxadle ah ku leedihiin, maxaa idiin qorshaysan ee tallaabo ah?
Wasaarad ahaan, wallaahi dadaalo badan baan ka wadnaa arrimaha gudniinka hablaha, hadday noqoto wacyigelintii bulshada, hadday noqoto guddiyaan ka abaabulno xaafadaha Hargeysa. Sida waxaan ku leenahay guddiyo muddo sanadaba lagu tababarayay arrimahan gudniinka State Houseka iyo Sheekh Nuur iyo stadiumka, kuwaasoo dadaalo badan ka geysta oo hablo badan oo la gudayaba iyagu ay badbaadiyeen. Dadaalada kalean wadna waxaa ka mid ah inaanu soo saarno siyaasadda joojinta gudniinka, taasoo oo dee wax weyna, maadaama haddii siyaasad la helo xeerkiina wuu ku xigi doonaa. Taasaan islena waa taa dabar goyn doonta gudniinka hablaha ee caado dhaqameedka xuna ee wax diinteena aan ku salahayn ahayn.
Goobaha miyiga oo kale markaad eegto, wacyigelintiina ma gaadhsiisaano? Qorshaha ma idinku jirtaa?
Qorshahana walaal weyn noogu jirtaa. Sidoo kalena waxaanu aan u marinaa Raadiyo Hargeysa barnaamijka jira, barnaamijka haweenkii qoyska, kaasa qayb ka mid aanu kaga soo qaadanaa gudniinka iyo caqabadaha uu leeyahay. Dadaalo badan waa la wadaa. Iminka waxaan insha Allah rajeynaynaa inaanu meelaha xuduudaha ka sameyno guddiyo aanu ku tababarno sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wacyigelinta lagu dabargoynayo gudniinka hablaha. Sidoo kale maxay ahayd, waxaan wadnaa dadaaladii aan ku horumarin lahayn sidii social media oo kale ama baraha dadka ay dhalinyartu ku jiraan iyo ardaydii jaamacadaha loogu bari lahaa inay ka hadlaan oo ay ku wacyigeliyaan sidii loogu joojin lahaa gudniinka hablaha.
Munay, waxaa dadka qaar waxay ku tilmaamaan arrintan oo kale wacyigelinteedu markay socoto mashruuc, arrintaasi caqabad ma ku noqon kartaa wacyigelintii gudniinka?
Walaalow, waxaa horta dhacda mararka qaarkood mashaariicahan la fulinayo ama wacyigelinta gudniinka la fulinayo, mararka qaarkood baa loogooyinka hay-adaha fanka ku bixiya ay ku sawiran yihiin. Taas dee horta anu ismalihi caqabad bay ku taho. De mashaariico badanoo wadankeena ka socdo horumarka hadday tahay wadooyinkaba, dee badanka waxay noo dhisaa dadyoga ama mashaariicaha ay hay-aduhu ina siiyaan baynu ka dhisanaa. Tanna waxay ka mid tahay uun waxaa ummadeena loo qabanaya ee wacyigelinta ee gudniinka hablaha oo caqabad weyn hablaha ku haysa ay ku bixinayaan uun sidii dee MCyadeena ama meelahayna goobahana dumarku u dhalaan oo kaleba, dee iyagaba mashaariic baa lagu bixiyaa. Wax mashruucana uma arkay, waxaan anigu arkaa uun wax ummadeena wax loogu qabanayo. Laakiin fikradaha dadka qaar baa aaminsan inuu yahay mashruuc oo de si khaldan u fahansan, laakiin mashruuc maaha. Waa caqabada hablaheena ka wada dheragsannahay caafimaad xumadeeda tan iyo maalintay dhalato ilaa intay ka godgalayso uu daba socdo dhibaatada uu gudniinka u geysto. Tii uun baan sidii dadkeena looga wacyigelin lahayna waxaan diin sal ku lahay inay tahay caado dhaqameed oo Fircoon kasoo ukontay ay tahay.
Maxaa u baahan in isbeddel lagu sameeyo ama la kordhiyo si isbeddel muuqdo loo gaadho?
Horta number one waa in la helaa siyaasad joojinaysa gudniinka hablaha, kabacdina xeerkii ciqaabta uu ka dhashaa. Wacyigelintaynu bulshada siinayna balse si ka duwaay 30 sanuun baynu wacyigelin wadnaa, wax weynoo la taaban karana maynu gaadhin. Bal aynu inaguna aynu dib iskugu noqono ka dadyaga ka shaqeeya gudniinka hablaha, bal sidii wacyigelinta aynu wax uga bedeli lahayn wacyigelinta sidaan hadda u sameyno. Sidoo kalena in la adeegsado ardayda jaamacadaha, ardayda weliba social worker ama cilmiga bulshada barata, si ay dadkii uga wacyigeliyaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka gudniinku leeyahay. In goobihii miyada iyo sidoo kale laga aasaaso guddiyo ka shaqeeya wacyigelinta gudniinka, goobihii dhakhtarada oo meelaha qaar lagu sameeyo, halka meelahan MCyada dumarka ku umulaan oo kale, iyaga laftigooga aanay qayb ka noqon sidii ay hablaha u gudi lahaayeen, aanay qayb ka noqon, iyaguna laftigooga ay wacyigelinta qayb ka ahaadaan, oo marka hooyadu ula timaado ay de ka wacyigeliyaan inaan waxaan wax diina aan ahayn, hablahana uu dhib ku leeyahay. Marka waxaan isleeyahay eryooyinka haddaynu doorkan xoogga saarno, wax badan baa insha Allah iska bedeli doona.
Way mahadsan tahay Mune Ciise Mahad. Waraysigaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Tusmada Nolosha toddobaadkan. Anigoo Mune Ibraahim Dhakhtara ayaa idiin soo jeedinaysay. Axmed Xuseen Cali Cawaale dhanka soo saarista ayuu igala qayb galay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.